Wanaag badan baa naga dhexeeya waddanka Soomaaliya. Wanaag fiican, arrimo fiican baa naga dhexeeyaan. Arrinkan yar oo muhiimka hadda la bumbuuninayo, ma rabno inuu wanaaggii naga dhexeeyey ilaa waktigii doorasho, ilaa waktigii xornimada aan helno labada waddan iyo labada dad inay lagu ciyaaro. Marka waxaan rabnaa anaka nabadgelya. Anigana maadaama aan ahay nin Soomaali ah, awalan waxaan ahay horta nin Kenyaan ah, jinsi ahaan iyo dhiig ahaan nin Soomaali baan ah. Soomaali meelay ka timidbo, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jibuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida qurbaha joogaan, waddankan anaa madax u ah. Horaana waan sheegay, waddankan Soomaali intay ku haystana waddan kaloo ay ku haysata malaho adduunka. Uganda bay ku haysanin, Etoobiya bay ku haysanin, Jibuuti bay ku haysanin. Waa sababtana waxaa weeyo madaxda iyo bulshada ani aan ka mid ah ay ku leeyihiin waddanka Kenya. Wasiirada Soomaaliya carruurtoodaa waddanka degan, madaxweyneyaashii kuwii soo marayna kuwa hadda joogaan xasaskoodaa degan. Intaasoo sanaan haynay Soomaali qaxooti dhowr iyo 30 sana iyo marti noo hayan. Marka annaka waxaan nahay gurigii labaad ee ummadda Soomaaliya, ama dowladda ha u shaqayso ama dhaqaalaha u samayso, ganacsi ha ahaato ama siyaasi ahaado. Marka gurigan Kenya waa gurigiini. Marka arrinkan yarna waa la xalin, marka ayaa la bumbuuninin. Laakiin markii miiska la fariisto, ani miiska waxaa usoo fariisanaya anigoo nin Soomaali ah oo ka mid ah dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka Kenya u hogaamiye u ah, marka oo weliba ninkii saddexaad xagga siyaasiga. Marka ani waxaan noqonayaa, diyaar baan u yahay, Soomaalida iga raalli ahaato, ma ogolaanaye hal ciddi ama hal yar oo dhul ay leedahay waddanka Kenya, ama bad ahaado ama dhulka ahaado, inay waddan kale ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Jibuuti xuduud ama South Sudan inay qaadato. Sidaasna waa siduu samayn lahaa ninka Mustafa ka madaxweynaha kalinka shanaad. Markuu mid soo fariisto, wuxuu soo fariisanaya isagoo nin Soomaali ah laakiin Etoobiyaan ah ee u dhashay waddanka Etoobiya. Madaxweynaha Jibuuti markuu isagana miiska soo fariisto, wuxuu soo fariisanaya isagoo madaxweynaha Jibuuti. Marka maalintii waxaan nahay waddamada aan u dhalanay, habeenkiina waxaan noqonaynaa niman Soomaali ah. Ani Madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale telefoonaan isku diraynaa, shah waan isla cabi karnaa. Laakiin maalintii gaan xiranno dharkii iyo awooddii iyo waddankan ka dhalanay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, nin madax oo Soomaali ah oo weliba wadani ah oo waddanka Kenya u dhashay yaan ahay. Marka sidii walaalkay Mustafa uu u difaaci lahaa dowladda iyo dhulka Etoobiya iyo madaxweyne, muxuu ahaa magaciisa, Cumar, madaxweyne Jabuuti, Cumar Geele. Marka waxaan leeyahay arrinkan waa arrin xasaasi maaho, labada waddan way heshiinayiin. Annagana waxaan rabnaa inuu si fiican heshiis ku dhamaado.